Laakiin mowqifkeenna hawada maxay reer Somaliland ka doonayaan? Miyaynu gar daranay mise waa laynaga gardaran yahay? Maalmihii dhaweyto dadka reer Somaliland baa habeen walba qoladii Xamar waraysiyey bixiyaan, maalin walba way hadlaan, sidii dad salbabakay bay maalin walba hadlaan. Deetana marar badan ba waxaa laygu dhaha, Cumar oo hadalo u jawaab. Meeshana inan baa ka wasiira. Somaliland iyo Soomaaliya markay midoobeen, innagu waxaynu dad dhaqan leh, dhaqankaynu inagama tegin. Iyaga Talyaanigaa gumaysto, wax dhaqana meeshaa gumaynaa tegin. Dhaqanka reer Somaliland lagu sii xantana beeshii aa ka dhashay oo saldaladii guuda reer Somaliland oo ciidagaluu fadhiyaa ka dhashay. Qolada iyo abtigiina waa ogaadeenoo iyagana waa halka dhaqanka ku sii fadhiyo. Nin ogaadee iyo ciidagala iska dhacay maalin walba inan usoo jawaabi kari maayo. Laakiin waa halkii ina saweynaayo maxaa sodohda keenay meesha gacantu ka gaadhayso. Kol hadday inantu wasiir noqotay, laba hal baan odhanaya. Axmed Macalin oo kaa hooseeyo kula hadlaya wuxuu run ka sheegaa ma jiro. Habeen dhawitaan dhegaysanayay wuxuu yidhi laba diyaaradood isu soo dhawaaday ma jiraan. Wuu beeniyey dhacdadii aanu dunida la baahnay u baahinay eanu rikoor garaynay ayuu yidhi waxba kama jiraan. Aljasiira, CNN, cid aanay noo markhaati furin maa garanaysaa? Qodobka labaad uu sheegay wuxuu yidhi waxaan ka shaqayn jiray Agraan ATC ka ahaa. Waa beentiisa, weligii ATC buu noqon. Qofka meeshuu ka soo shaqeeyey aan run ka sheegi karin miyuu qadiyad run ka sheegaya? Waxaan kuu sheegayaa Axmed Macalin hawo kalaasa iyo kuu hayn kari maayo, reer Somaliland muquunin kari maayo. Laba qodob midun bay tegaysaa: in heshiisyadii aynu ku heshiinay la fuliyo, in iyo hawadaas inagoo idinku iyo inaguba madaxayna foorinayno lagu celiyo ICAO amba kambaniga Axmed uu ku lahaa sheerka, amba kambaniga Axmed sheerka ku lahaa ee Victor siduu u shaqaynayo in lagu celiyun bay noqonaysaa. Maalin dhaweyta wuxuu yidhi waxaanu ka guurino, waxaanu tagnay khad kale. Muxuu isticmaalo khaladka intaa leegay dunidoo dhan uu ka galay labada diyaar isugu dhici waayey? Muxuu isticmaalay? Waa inay dadka uga jawaabnaa. Waxaa jira laba qalab oo ICAO ugu tala gashay in Hargeysa iyo Xamar lagu kala xidho oo la yidhaha CPDLC. Qalabkaas midna Baydhabay ku hayaanoo kii Hargeysa weeye, midna Xamar bay ku rakbeen. Markii raadiyooyadii kuwii reer Somaliland ay ka casrirsanaadeen buu intuu khabiir iska dhigay buu yihi CPLDC gaynu u gudbaynaa. Somaliland CPLDC ma haysato. CPLDC ga laysanku uu ka dhacay, 5 sano u ahaa laysankiisa uu ka dhacay. Shaqaalihii ku hadli jiray waxaan jira qori jiray yaqaanayna reer Somaliland bay ahaayeenoo miduu dilay iyo miduu eryaday buu ka dhigay. Markaa mid reer Xamar u yeedhay wuxuu ku yidhi laba kun xariifiinta iska dhigee CPLCD ga message ka dir. Nin aan waxba garanayn baa CPLCD message ka jiro, laba diyaaro isku dhufan gaadhay. Adduunyadu iminka waxay ogtay qalabkaa CPLCD ga inaanu Hargeyso oolin bay ogtahay adduunyadu. Messageka la diray ee iminka la baadhayo innaga CPLCD laynoo keenay ma jira, keeni Baydhabo yaallaa. Ka khaladka keenayna waa kaa. Haddaanad CPLCD ku shaqayn karayn halkeebaad tegaysaa inanay? Waa raadiyo. Raadiyowna Somaliland kuwa haysataa idinka casirsa. Aad iyo aad baa runtii shacbiga reer Somaliland ugu mahad celinayaa. Innaga waa laynaga gardarnaa, heshiisyadii baa laynagaga baxay, diyaaradihii ambalaaska laynaga celiyey. Inaynu guulaysanana waxaa keenay xaqa. Qofka bini aadamkii markuu xaq ku dagaalamayo maalin walba ceebtoodii baa sii socota, waayo runna kama sheegayaan, ballantiina way ka baxeen. Aad iyo aad baan runtii dadka reer Somaliland guud ahaan aan ugu mahad celinaynaa. Waxaanan ilaabay oo runtii aan halkan ka ilaabay mahadda wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirkeeda, agaasimaheeda guud, TV-ga qaranka, saxaafadeenna reer Somalilandoo beryihii ugu dambeeyey dowladda aanaan isku fiicnayn. Waxaan halkan ka leeyahay maanta shacbiga u sheegayaa saxaafadeennu hawada waxay uga shaqeeyeen sidii aan ugu talagalnay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Guushaana waxaa lahaa wasaaradda warfaafinta isku xidhka Waxaa sidoo kale aan u mahad celinaya Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii iyaguna nagala shaqeeyey qoraaladii caalamiga ahaa ee runtii muxuu ahaayey adduunyada lala wadaagayay. Waxaan kusoo gebagabeynayaa oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo marxuumiintii loo dilay hawada ee dartaya u dhintay iyo dalkooda u dhintay, ugu horreeya Cabdinaasir, uu ku xigo xildhibaankii, oo ugu dambeeyo muxuu ahaa Abraar. Aad iyo aad baan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa. Hay-adda duulista waxaanan xafladda dib ugu dhignay ayaamihii dhawatay inaanu qabanay ahayd tacsiyaha si aan uga qayb gallo. Waxaanan dadweynaha ka codsanaya in faatixada loo maro. Waxaan kusoo gebagabeynayaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda duulista iyo dhammaantay waxaanu gacanta ku haynaa sidii iyo hanaanka ugu fiican ee aynu shaqaalaheennii halkaa u shaqo tegey dib ugu soo celin lahayn. Arrintaasina meel fiican bay noo maraysaa. Insha Allahu tacaala wakhtiga ugu dhow ayaynu iyadana go'aan ka gaadhi doonaa. Shaqaalaha maanta halkan lagu abaal marinayo, in dadka la kala xulo la idhaa hebel baa lambar wana, aad iyo aad bay runtii waa adagta. Laakiin waxaa jira qof shaqaalo oo 4 sano la abaalmariya ama 5, oo shantaba nin ku xigay oo dhibicu kaga qaadayay uu joogay. Marka waxaa la isweydiinayaa, ma kii lambar wanka ahaabaa 6 loogaga dhigaa, mise ninkan isaguba ku daba tumiyey baa mar la xusaa? Arrimahaas way runtii badan yihiin. Intii gacantaydaanan kusoo xulay maanta, maareeye ku-xigeenka iyo guddida shaqaalaha qaabilsani markay dhibcihii dhameeyeen way igu soo wareejiyeen. Haddii Alla idhaahdo, shaqaalahana dee 13 sanaan wada joognay. Insha Allahu tacaala intiina maasha heshay mooye inta kalena way heli doontaa. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Afartaa taayir danahaygii bay seejiyeen adeer, maalin walba saasay u banjaray. Iminka halkee banjarnay igu dhow? Yaa Rabbi, walaala, taayiradan baan u baahnaa in way iga banjareen, shalayna way iga banjareen, maantana way iga banjareen.
Waxaad gashanaysaa taayirada la yidhahdo Double Star.
Double Start maxay ahayd?
Waa taayiro tayo leh oo wanaagsan oo aan kaa banjarayn.
Dee in adeer xageen ka helayaa?
Waxaa keentay shirkadda Macquul.
Sax.
Meel kastana waa laga helaya, meel kasta.